Majeerteenka ee Deeqa Afar ee fanaanada weyn ahayd futaday ka fariiday iyadoo lafsa taagan.
Hadda fiiri, maantay waxaa soo hadlay yar Dhulbaantaa. Wuxuu yidhi maamadan waxayba ka tirsantay ciidanka amniga ee Puntland. Wuxuu yidhi Farxiya Fiska waa laga geliyey yidhi, oo ninka la Iskalaaji waa laga geliyey, oo Ubad Alagsana waa laga geliyey. Qof walbo yimaada meesha futada farta waa laga geliya, waa wax caadi oo sharciga u degsan. Maamaduna waxayba ka tirsantay ciidanka amniga.
Waayahay, marka waa u soo laabanayaa qodobkaas. Marka qodobkaa waa u soo laabanayaa. Ninkaa Maryaxaanka waa la gumeeyey, Majeerteen baa feentay. Habeen kasta xabsi baa la geeyaa, labada lugoodaa laga jeebeeyaa. Waxaa la yidhahdaa sheego inaa adiga samaysay si ninka Majeerteenka loo badbaadiyo. Wuu yaaban yahay, telefonkiisa laga qaada, naagtiisa la wacanayaaba. Wuu yaaban yahayba. May dhahaan nin Maryaxaanata kuma noolaa karta Puntland, bax ee meelahaaga aad may dhahaan. Gobonnimo maaha dee waxyaaba qaar moogta. Naag weynu fanaanada futada laga faraynaya life iyo nin
Mid kaloo mid kaloo xiran baa jire, mid kale oo xiran oo waxaa jira caana, wiilkii macsa la dhihi jiray xataa way xireen.
Daairow.
Miyuu ah Khaalid bin Waalid miyuu ah yar
Aniga aniga waxaa u fahmay
Waan salaamtay maxkamadda.
ciyaalka agoon.
Waan salaam aad iyo aad.
Aniga waxaa u fahmay ninka Majeerteen nin la yaqaan oo caan ah oo dowladda ku jira inuu yahay. Waxa ninka Mareexaan lagu dhegan yahay.
May waa laakiin waxaa yaab leh, micnaha waxaa yaab leh, may dhahaan niyow Maryaxaanaad tahay, naga tag, bax, aad dhulkaaga may dhahaan. Maxay tahay degaan dhan oo naag fanaanado caana oo adduunka dhan laga daawado futada looga faraynaya meel life? Maxay tahay dhaqanka intaas? Wax adduunka hor u arka maaha wax
Marka ma kuu soo diraa sawirada?
Daaro meesha waa Garow.
adduunka. Okay, waaya, qodobadii aan ku socdo.
Garow. Meesha waa Garow, waa iloodee. Sii daa.
Waaya, qodobadii aan ku socdo, sheekooyinkii aan ku socdo, ay mashquulina mudi gala. Waxyaabaha yaab kale waxa weeye, waxaan halkaan rabaa inaan ka salaamo. Hadda aniga saanaa iska dhigay, iga daaya dhibka intaan hadlayo. Sug, saanaa iska dhigay, ha iga taabanin, saan iska dhigay, saasaan ahaanaa bis. Wax sug, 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 sug.
May, waa inaa qof soo qabataa markaasuu kuu toosa. Hal qof soo qabo. Daahiro.
Sug, sug, maya, sug, sug, wixii anaa toosanaa, sug, sug, hay dhibin, anaa toosana, ha iga taaban adiga. Autism mise autism, jooji dagaalka.
Waa bilaabat odayga, waa bilaabay. Sii daa, dhiiqayso awood.
Waayahay, sheegaan kuu sheegaa, dawacadii waxay noqdeen rag baa iyo gabdhaha waxay noqdeen dawacadii socodkeeda ka tagta, socodka nabigana gaari weyse. Ma maqasheen sheekadaas, storigaas? Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo generaalada iyo saraakiisha beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaan rabaa inaan halkan u sheego dadka Soomaaliyeed, kuwii xunkaa naagihii iyo nimankii Saleebaanka sheeganaya magaca Saleebaan ceebeeyey, meesha maanta ay la fadhiisteen, in maanta Yacquub Siyaad uu leef soo galo uu dhaho markay Saleebaanka shirayaan anaa shir guddoomin jiray. In maanta kuwii aan dhahaya shalay, war waxaan Saleebaan ma matelaan, war waxaan waa ina gumeedyo, war waxaan waa wax xunoo rebaadiyaal ah. Marka waxaan dhahayay shalay ee laylahaa maya waa matelnaa, aryaa waa matelnaa, aryaa dhawaq dhawaq dhawaq, aryaa indhahayna sacaday qabtaan, aryaa annagu sacadan la dagaashannahay, in caawa ay magan u yihiin Maryaxaan iyo Majeerteen, ay magan geleen oo codadkoodii to be continuo laga shidaayo, Maryaxaanka isdilayeen ay xabadda isugu haysteen inay caawa hoos fadhiyaan. Waxa weeye waxaan wiilashay gabdhaha Saleebaano idinkala hadlaay. Saleebaanku dad ilbaxa iyo waxay leeyihin dad reer magaala iyo waxay leeyihin dad reer baadiyaala. War ciddaan annaga Sacad haddaan nahay, dhegayso, ciddaan Sacadka ah hadda annaga halka ayaa noo joogo. Fiiriya, qofka xumoo reer baadiyaha jamiista leh ee aad dhalinyar Saleebaan ilbaxda ahow aad mataqaanaa u malaysaan qof caadiya, waa qof maseersan waaye. Daahir Calasow maanta shaati cad muu soo xirta? Haa, shaati cadaa ariyaa ana xiraha. Ariyaa maanta xaw diray lama libaax, ariyaa anigana waa diraa. Ariyaa sacadka xay tahay isku say u eg yihiin qurux badana, ariyaa ani inaan qurxoonaadaan rabaa. Waa dad micnaha ariyaa habaraa maanta meel lagu hayday. Haye, ariyaa markii lagu hayday waa kuftay. Haye, sacadaa kufiye, ariyaa sacadaa kufiye. Waa micnaha dad raba isteelka sacadka inay gaaraan. Firi, waxaan waa ilbaxnimo waay. Firi, adoo Sacad ka cararaya ayaa Maryaxaan magan u tahay. Adoo Sacad ka cararaya oo walaalahaaga ah ayaad Majeerteen hoos fadhidaa, libaaxi u diraya maanta kugu baashaaraya. You talking what? Maxaa taadi? Qof iska reer baadiyaha tahay, qof iska doqonahaa tahay. Maanta ka warrama ceebta. Firi, Maanta ceebta ka war fiir. Marka Sacad laga hadlayo, Hanigord iyadoo daaqad ka laalaada maaragteen, level 40 haysata Hanigord, Faa'iso, gabadha la yidhaahdo Hobyo Queen, haddana gabadha la yidhaahdo Ilaahay kuma samadiiday ee mataqaanaa Natasha, gabadha la yidhaahdo Ilaahay kuma samadiiday Ilhaan Cali, gabadha la yidhaahdo Shushu Ikraan Cali. Ma aragteen gabdhahan wada laandheerayaasha Sacadka ee libaaxyada diraya? Gabar Sacad ahoo daaqad ka laalaado caytamaysa ama raggeeda la murmaysa ma aragteen? Mina fiiri, ma aragteen gabar Sacad ahoo tolkeeda ka laalaado oo daaqadaha ka murmaysa? Ma aragteen? Haye, Black Mamba, ragga Sacad fiiriya. Ninka la yidhaahda Bad Boy, ninka la yidhahda Halaag Hoog iyo Halaag, fiiri, ma aragteen? Reer Xaaji Saleebaan, dad gobaho madaxa tiiri, dadkaan reer baadiyaasha magaciina ku ciyaaraya iska celiya. 12-ka waxay u go'day, waxay u go'day Sacaday u go'day. Aryaa Sacadaa waxaan ka dambeey, annaga maa ka dambayna codka. Afraxyada fiiriya, qofa soo cayna keena oo daaqad saara. Black Mamba keena, fiiri. Waxa dhan waa wada jeneraalo. Maxay wataan? Level 40 wataan. Kuwaan hadda magaca Saleebaan ku dheelaya ee Saleebaan iska dhigaya, waxaad soo fiirisaan ya cunug annaga ma la yaqaana. I'm here now ma la yaqaana? Qof yaqaana ma jira? I'm here now qof yaqaana ma jira? Bad Boy qof yaqaana ma jira? Ayagoo meel weligood taagan oo haysta ama isxamala maaragta. Gabadha Sacadka ah markay rabto inay ilaha xushmada ii hayso, waxay ii soo qortaa "Adeerkaan I call you." Af Ingiriisi ii soo qora, af Soomaali ima soo qoraan gabdhaha Sacadka, oo micnaheedu yahay "Adeer, maku soo wici karaa, please, please" ay ka soo hormarinayaan respectiga iyo xushmadda. Idinkuna maxay ku dhammaatay naqnaqdiinni? Inaad gabdhihiinna caysaan, inaad gabdhihiinni mataqaanaa xumaysaan, inaad raggiinna caysaan, inaad qabiilkiinna sharaf dishaan, inaad magan Mareexaan iyo Majeerteen u noqotaan oo codadkiinna ay sii daayaan, ood meelaha ka bannaan baxdaan, oo qalbaddu idin jabto, oo qalbaddu qalbiga Sacad ka raaco. Sacad ma Sacad wax laga qaadi karaa haddii run loo wada hadlayo? Inkastoo Saleebaan madax yihiin, ma Sacadaa qof yaroo reer baadiyaahoo aan level 40 weligii gaarin oo iska dhigaya gifta wax ka qaadi karaa? Bal hadda waxaa hadlaaya magaca Saleebaan wasaqaynaya ee gunta ah soo fiiriya, hal qof oo level 40 haysta kuma jiro. Habeenkuu saddex libaax dilo, afar habeen ma seexdo. Lacagtaa ku cusub, libiskaa ku cusub, telefonkaa ku cusub, ee waa reebaadiyaal meelahay iska wareegayaan. Ayagaa isxasda, ayagaa isxasda. Xasdaa maqasho qof kale oo cadow ay leeyihiin male, ayaga basaas ku cadow. Boon Xamarow yaa xiran? Yuu xiran yahay? Annaga muu noo xiran yahay? Yaa jaajuusay? Yaa baasaboorkii South Africa keenay?
Ina adeerkiisa jaajuustay.
Yaa Tahriibka keenay? Yaa hadda coodkii soo diraya? Yaa u dhiibaya, u geynaya mataqaanaa haba maal cunug xunan oo mataqaanaa oo Mariixaan oo maskiina? Yaa u soo dhiibaya? Yaa weeye guntaa guntu dhashay? Yaa weeye waxaan magaca qabiilka cayaya? Dhegayso, waxaan qorigaaya wey maaha reexaysa. Nafisa ila joogto, gabdhihii oo dhan baa halkaan jooga, gobonimadii Saleebaan dhan Axmed Feeliyaa jooga. Reer Muuse, reer Xiise, Ruush iyo Obakara halkaa fadhiya iyo reer Warsame, madaxa Saleebaan inta fadhiya, kuwa xun oo xirxidhan oo ku cusub yahay telefoonkaa ku cusub, kuwa xun oo sheegaa magaca.